Inantii Habboon Nuura waxaan maqlayay hadda waa la xidhay. Xamar ba lagu xidhay, warkaa raadi.
Way ku ceeboobayaan inantaas hablaha onanifta kuwii u heesaayey onanifta ayaa Mustafa Cagjar saamaxay dowladdii qabsatay dalka markan 91-kii qabanay oo Soomaaliyeedu Maxamed Siyaad Barre u daba socdo oo iska heesaya, waanu iska sii daynay. Waxa weeye fanaanadaas reer Soomaaliya way ku ceeboobayaan qof madax u heesaya.
Ninkan yare Nimcaan, horta anigu Nimcaan waxaan islaa marka hore, waxaan islaa wuxuu neceb yahay Somaliland, laakiin ninkaa waxaa haya ninkaa isir nacayb baa haya ninkaa.
Oo niyo ninka masaas u noqda.
Ah, isir nacayb baa haya ninkaas.
Laa xawla walaa quwata.
Wixiisu sooma isirnacayb aan weliba caadi ahayn baa haya Nimcaan, cuqdad baa ka buuxda
Niyo ninka maxaa ninku fanaan baa maxaa sidaas ugu galay anagu ilaa Samaroon ma necbin annagu Waa kuwaana dhegaysanayay.
Habboon. Ma daawan.
Ya.
Habboon markuu ka hadlayo fiidiyoga, Habboon ka hadlayo, walaahi isirnacaybka uu ninkaas ku jira.
Waxaad moodaaba nin sarkaala inuu baabulahayo kala dilayaad moodaabe. Waxaad moodaa inuu nin sarkaala dilaye. Waxaad moodaa inuu 50 ninoo reer caynaashaa dilaye. Wuxuu waa maxay? Mayna maa la dilaa?
Maya, Nimcaan anigu aad baan ula yaabay fanaanka runtii, because fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo Somalilandra baa Soomaaliya
Inantaa inkaarteeduna way ku dhacaysaa nin Nimcaanow, inkaarteedu way ku dhacaysaa inantaa.
Laakiin isagu ilaa hadda wuxuu ilaawi leeyahay xadhiggii berigii la xidhay, cuqdad baa ninka aadaba haysa.
Xaa 900 oo jeer baa ragga la xidhaay.
Ma qofka hadday cuqdad ku jirta, ma ogtahay, waa wax laga mari kara taas.
Abti.
Abti, aad baan kuu salaamay, Liibaanow.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha qaranka in la soo dhaweeyey ma tahay ee maadaama magaaladii Berbere yidhi Berbere dad gobaaba ku nool, Hargeysa dad gobabaa ku nool, lixda goboleen ka yimid dad gobabaa ku nool, anigu madaxweyne Somaliland baan ahay buu yidhi, ee adduunkii oo dham ay Somaliland diidayaan. Ka waran abti, teenii kale halkaa inoo yara dhigo.
Abti, may maqlaysaa?
Haa.
De abti, anigu xusbiga mucaaradka iyo xusbiga Kulmiyaan ahay, kowdhe.
Waan kuu garanayaa. Qaran ahaan ka waran, qaranka maynaan wada lahayn?
Haa, meedee wadanku madaxweyne keliyin buu leeyahay, wana isla wada ognay taa.
Sidaa ma sheegay, ta qaranka maynaan wada lahayn? Muuse markuu tegey Gini waa tiri soo dhaweynayni, maanta sidaan ugu soo baxnay miyaad arkay?
Horta abti Liibaanow, aad baan horta kuu salaamaya, waa marka koowaade.
Haye.
Waa marka labaade, taageerayaashii xusbiga Wadani ee maylka adkaa caanihii ay Cabdiraxmaan u dhigeen uunbay dhamayaan, abti, taa ku biyo cab.
Dee taas ninka ku dhila ma ahaana imika weerara oo horta maxaa la baroortaa?
Horta
Imika weerara waa dowladdiinnii. Cabdiraxmaanna waa madaxweynihiinni, abti.
War abti, annagu ma barooranay, idinku jilaaca badan, abti, iska daaya.
Jileec maanaa kuuli imika waxa kuuli madaxweynaha qaranka Muuse markuu tegey barta xusbiga Kulmiye, markuu tegey meesha jiirka ee dabeetana uu ka soo raacay meesha haardu ee haardu ina cuntay, weynu soo dhaweyno, madaxweyneyaal cusub buu la kulma. Madaxweynuhu hadduu la kulmo meel cusub adigoo ridaya oo ku mucaarida oo mucaarad adaga, qarannimada maad soo dhaweynayn? Qarannimada waxaad u nacaysaa ninku waa Habar Yoonis iyo waa Garxajis ayaad u nacaysaa miyaa? Hay baad u nacaysaa Nimcaan baada ka xun markaase.
Ma dhamaysato, abti?
Ilaa anuu nici maayo Muuse Biixi, waa Habara wale si aan ugu nacaa.
War abti, ma dhamaysatay, Liibaanow?
Ciram waxaad u nacaysaa waa Garxajis markaa.
War abti, balaadka foonkumana weyn wada joognay, ma dhamaysatay, abti qali?
Haa.
Ta aniga Cabdiraxmaan sanka iga gelgelinin dee.
Dee kaamaan gelina, waxaa kuri qarannimada maynaan wada lahayn.
Mee, qarannimadu waa halkeeda dee.
Dee bas anu intaasun baan kuu sheegay, maxaa kaga gelgelinaya Cabdiraxmaan nin kuu baahayay?
Abti, qaranku miyaanu hore u jirin? Qaranku ma imuu?
Weligiiba wuu jiray baan kuuri. Sida raggana waan kuu mucaariday baan kuuri, sida raggana kursiga waan kaaga qaaday baan kuuri. Cabdiraxmaanna waa kabartaa jooga, sida ragga kursiga uga qaad nin muwaadina oo reer Sheekh Isxaaq baa toonna sabe maxaa ku waalay?
Abti, ma weli halkaa islameynaa gaadhin imika.
Maya abti, abti, ninka kaba kulul geli abti, sida ragga u mucaarid abti, sida u mucaaridna u mucaarida abti, ninka kursiga kala hadha abti, mar labaad soo noqda, Kulmiyaa tiini, soona dhawaada abti, iska daaya. Laakiinse ina tirahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin Garxaaj soo waxaan u naxaynaa qarankii. Annagu Muuse qaranka umaanaan nicin, waxaanu ku niri kursigaanu kaala hadhaynaa, waxaananu saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Taayadiina way noqotay, waananu saarnay. Somalilandna waanu ula galgalannay, Habar Jeclaanu u tagnay, Ciise Muusaanu kacaysannay, Habar Awal baanu kacaysannay, Samaroon baanu kacaysannay, raganimaanu samaynay, xiniin baanu samaynay. Dee xiniin sameeya, kusoo noqda kursiga.
War abti, ma dhamaysatay, Liibaanow?
Hawaan dhameeye, ha, maxaa kala jira? Ninka kaba ka kululeeya.
War horta abti, dee adigu sidii adigu aad jeceshay u hadli maaye, sida anigu aan jecelay baan u hadlayaa haddama fahanta?
Haddaba madaxweynahan soo dhaweynayna abti ma kala qalayna.
Rayaanow, Rayaanow, inaad sida adayga u hadalo, sida ragga u hadal, sida jilicsantaa u hadline.
Eeg sida abtiyo, anigu madaxweynahan soo dhaweynaya qarannimadii baan ka hadlayaa. Kulmiyana waa xisbigaygii, meel kale kama iman. Wadanina waa xisbigaygii, meel kale kama iman.
War iminka dee
Jamaal Cali Xuseen baa beritooda Kulmiye noqon karaa.
Waa Liibaanow, Liibaanow.
Beri waa taageeri karaa, waa in adeerkay Jamaal Cali Xuseen. Muuse Bixi waa in adeerkay. Xisbiga Kulmiya waa dadkaygii, meel kale kama imanin. Waa hooyaday wada ilmaadeeradeed iyo wada habana waro iyo riwaayad iyo dhubliya caashatuuro. Abti kabaha kala baxa Cabdiraxmaano, haddaad doontaan kululeeya oo laakiin qarannimada soo dhaweeyatay.
War iminka niyow automatically gebigiina wa muxaafid baa tihin haddaa Garxajistiin. Abti, aan su-aal ku weydiiya.
Dhega maya, miyaanad arag bukhuuriga eegu siduu noo caayo? Miyaanad arag ilaacadda dhana aan leediine ini Ibraahim Duufleen la yidhahda Alxaqiiqa waa Garxajis? Miyaadan arag 100-ka nine idinla jooga ina Sulub? Miyaadan arag 200 nin oo Garxajis baa Muuse la socda iyo Kulmiyabe? Oo annagu waanu kala qaybsanaadee, Kulmiyaanu nahay, Wadani baanu nahay, Kah baanu nahay.
Dee abti, wixiiba waxaa ka dhigateen in wixiiba madaxweynihiiba
Kamaanaan dhiganine, annagu waxaanu idin mucaarida.
Dee abti, haya, aniguna waan ku yar ixtiraamayaa, abti baan ku ahay, inankaygii baa tay.
Bal waa yahay bal hadal waa yahay.
Adigu waxaad doonaysaa inaad boogtaa baad doonaysaa. Hadalka yarida abti.
Bal hadal way.
Haa, waxa weeye horta nin waxna waa Somaliland oo waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, oo dee labadeennuba adiguna nin muwaadin oo reer Somaliland baa tay.
Waa labadii isku mid baynu.
Haa, hadda ma fahmaysaa? Wadankuna system iyo dowlad iyo xukuumad buu leeyahy, xusbiyana waynu leenahay, mucaarad iyo muxaafid baa.
Haye.
Waxaasan aad beelaha ka dhigaysaan iyo nidaamkan siyaasadda
Beelaha.
dee abti yar dhegeysa, dee waa ku dhegeysanaya nidaamkan siyaasadda iyo nidaamkan
Beelaha.
Baabo xiin soo qaba inankaasay igu qoranta xin iyo cadda soo qaba soo
nidaamkan nidaamkan abti siyaasadda iyo reerka
Xili cadabe. Haye.
Nidaamkan siyaasadda iyo reerka isberber eryeysaan. Markii hore haddii aad waxa weeyaan aad dowladnimo ku aad waxa weeyaan aad mucaarad haydeen oo aad kursiga ku fuusheen, dee abti baarkin inoo yargeliyo, waxa weeyaan xusbiya ka dhigo. Waxaad tirahdaa nin anigu waxaan ahay Baabulaahi, nin waxaan ahay xusbiga Wadaniyo muxaafidka.
Mar qura miyaa kuuri? Mar qura miyaa kuuri ninkan xasamaan oo Cabdi Barya? Mar qura miyaa kuuri?
Meed dee qasab baad igaga dhigtay imika, anigu nin xusbiga Kulmiyaabaan.
Kaagamaan dhigin. Waxaan kuuri anigu xisbiga Wadani baan ahay. Laakiin maanta Wadani ma taagna, calanka Wadanina ha soo qaadanina waan ku uri. Aniga Xaaji Cabdiwaraab ayaa adeera, Dhugad baa adeera, dhegaweyna af Soomaaliga abti ima hoos maro. Idhegeyso.
Abti dee
Idhegeyso abtiyo. Waxaan ku eeg maanta tii qarankan anigu ka hadlayaa. Xusbiyada Kulmiya waa aniga, ka Wadani waa aniga, taasi waa xusbi iyo duwanay.
Dee halkaan inagaa Liibaano isla gaadhnayba.
Maxaa kuri haddaba? Ninkan Xasan baan ahay baan kuri oo Cabdi Bari ah.
May, maya, su-aal baad i weydiisay aniga.
Haye, maxaa ku weydiiyey?
Waxaad ugu tiri madaxweyne markuu soo noqonaya maynaan soo dhaweynin. Waxaan kuri anigu nin mucaarida baan ahay, xusbiga Kulmiyaha. Maxaa markaa idinku annagu waa nagii sidan Muuse lahayn, annagu waa sidan waa nagii lahayn, maxaad u diidaysaa?
Anigu waxaan
Isla wuu kuu jawaabaa, wuxuu ku yidhi
Eeg, anigu waxaan kuri markuu Gini tegey madaxweynaha qaranku uu dowladda Gini la kulmay, dhammaan UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba way soo dhaweeyeen.
War anigu abti soo dhaweyni maayo dee.
Bes haddaba dee waa aad baad u mahadsan tahay, waad hagaagsantay, mucaaradnimadaada lama diidani, laakiin ninka kursiga kala hadh, laakiin si gobonimo ninka ogala hadh, laakiin qaranka iyo ha isku darin oo qaranka ha u nicin nin Habar Yoonisa. Waxaad qaranka ugu nacaysaa nin Isaaq oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Cabdalla ah oo gooda yar iyo guda weyn ka yimid ayaad u nacaysaa.
Dee qarankiiba reer baad ka dhigaysaa abtiye.
Maxaa ka dhiga? Adaa ka dhigaye.
Waraadha Baabulaa waa ku salaamay.
War aad baan idiin salaamaya, soo dhawaab.
Waay yo warhaadha, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la ixtiraamo oo wax weeyaan aan la aflagaadayn weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan kuu sheegaya, tan qaranku ma maanta u dhashay? Qaranku kii buurta loo galay miyaanu hayn?
Maba anaan caayine waxa.